Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo baaq degdega u dirtay madaxda maamul goboleedyada. Wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya oo ka carooday fal ay geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada oo ku hanjabay inay madaxweyne cusub dalka u dooran doonaan. Mukhtaar Roobow oo qorshe halisa u degay musharaxiinta kula tartamaya xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, cagtana saaray wadadii uu madaxweyne ku noqon lahaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo jawaab degdega siiyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kadib eedeyn shalay uga timid. Akhbaaraadka caalamiga maanta aynu kugu soo gudbi doonana wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay xilliga rasmiga ee lasoo bandhigi doono natiijada iyo codadkii dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee lagu dilay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleete iyo Garaad TV. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku horeyn, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq degdega u dirtay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu fidiyey madaxda maamul goboleedyada ay weli diyaar tahay, islamarkaasna dowladda dhexe ay ka go-an tahay inay dhegaysato garwaaqsatana cabashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sida tan u qornaa: Sidaa wada ogsoonahay, waxaa 8-dii Sebtembar 2018-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gogol u fidiyey madaxda maamul goboleedyada inay kasoo qayb galaan shir wadatashi ah oo looga wada xaajoon lahaa arrimaha masiiriga ee dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, Daacish, iyo sidoo kaleta hirgelinta siyaasad loo dhan yahay iyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha. Shirkaasi oo ujeedkiisu ahaa inuu qabsoomo 16-ka ilaa iyo 17-ka Sebtembar ayaa waxaa ka baaqsada madaxda maamul goboleedyada. Hadda wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay halkaani ka cadaynaysaa kuna baaqaysaa sida tan: Lambar 1, in gogashii uu fidiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay weli sideedii tahay, islamarkaasna madaxda maamul goboleedyada loo diyaarsan yahay in la dhageysto cabashadooda, islamarkaasna madaxda dowladda Soomaaliya ay wax ka qabtaan madaxda maamul goboleedyada waxyaabaha ay doonayaan in la xaliyo. Lambar 2, in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ixtiraamayso dastuurka iyo shuruucda wadanka u yaala, ayna aaminsan tahay in wadatashi iyo iskutashi wax lagu wadi karo, islamarkaasna khilaafka laga gudbo. Lambar 3, dowladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xaliilista arrimaha masiiriga ee dalka ay ku yimaadaan wadatashi ay leedahay ummadda iyo sidoo kaleeta madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, si arrimaha masiiriga ee dalka go-aan looga gaaro. Lambar 4, wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo tixgelinaysa shuruucda dalka u taalla waxay mar kaleete ku baaqaysaa in doorashooyinka baarlamaanka iyo maamul goboleedyadu ay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay, ayna u dhacdo si daafuran oo dastuuriga iyo shareecda wadanka u yaala jadwalkiisi ku qoran yahay. Jadwalka ugu horeeya ee madaxda maamul goboleedyada doorashooyinka ayaa waxaa ugu horeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay doorashadiisu dhici doonto 17-ka Nofembar sanadkan 2018-ka. Puntland oo ku xigta, wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay inay dhacayso 8-da Janawari sanadkan uu yahay 2019-ka. Maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyana ay sidaasoo kaleeto u xigaan, islamarkaasna looga baahan yahay inay ilaaliyaan jadwalka doorashada, maadaama loo baahan yahay in doorashadaasi ay noqoto mid daahfuran ayna ku wada qanacsan yihiin siyaasiyiinta iyo bulshada maamul goboleedyada Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay madaxweyne cusub dalka u dooran doonaan. Golaha iskaashiga Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay madaxweyne dooran doonaan haddii lagu guuldaraysta in dalka ay ka dhacdo doorashooyin, iyagoo ku eedeeyay dowladda dhexe inaysan haatan wadadii doorashadu ay ku dhici lahayd aysan hayn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlaya doorashooyinka waxa uu yidhi: arrinta doorashooyinka waxaa ku jira mugdi weyn, dowladda dhexena weli uma muuqato inay cagta saarto wadadii ay ku dhici lahayd doorasho dalka ka dhacda islamarkaasna u dhacda si xaq iyo xalaal ah, ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Islaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlaya doorashooyinka ayaa ku yiri: arrinta doorashooyinka guddi ma laha, dowladda dhexe ma laha keligeed, laakiin waxaa la ummadda oo dhan iyo maamul goboleedyada dowladda dhexe oo si wadajira uga tashada nuucay noqonaysa iyo qaabka loo qabanayo doorashada dalka ka dhacaysa iyo sida loogu qanci karo iyo sidaan loogu qanci karin. Taasina uma muuqato dowladda dhexe inay iminka wadadaasi ay ku joogto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku hanjabay in maadaama aysan dowladda dhexe aysan cagta saarin wadadii tubta toosneed ee doorasho lagu qaban lahaa, inay suurtagal tahay inay hoggaan cusub dalka u doortaan, siduu hadalka u dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay la tahay mas-uuliyadana saaran waa garanaynaa, dowladana waxaan ku boorinaynaa inay dib ugu noqoto islamarkaasna ay la timaado miiska wadatashiga golaha iskaashiga iyo sidoo kaleeta dhammaanba madaxda dowladda dhexena ay ka wada tashadaan sida ugu habboon ee dastuuriga ee doorasho loo qaban karo, si looga waaqsado haddii dalka aysan doorashadu ka dhicin in dhibaato kaleeta uu dalku galo. Waxa uuna yiri Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe: waxaa suurtagal ah haddii dowladda dhexe ay ka leexato wadadii lagu doortay in maamul goboleedyadu ay qaadan doonaan arrintaasi wax ka bedelan, islamarkaasna ay dooran doonaan hogaamiye dalka hogaamiye, siduu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe oo dhinaca kaleeta ka hadlaya arrimaha amniga waxa uu yidhi: arrimaha amniga waxay iminka u muuqdaan inaysan ahayn kuwa loogu talagalay in Al-Shabaab dalka laga saaro. Mararka qaar waxaan u maleeyaa, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, in dowladda dhexe iyo Al-Shabaab uu wadahadalkoodu meel gabangabaa marayo, xaaladu tahay kala guur, sidaasina loo hakiyay dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana qabaa in xaaladu ay haddii sidan ay kusii jirto ay u muuqato in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku fashilantay gebi ahaanba inay dalka xarakada Al-Shabaab ka saarto. Waxaana moodaa, ayuu yidhi, haddii aan anigu aanan degdegay in dowladda dhexe iyo Al-Shabaab ay wadahadal hoose u socdaan, siduu hadalka u dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ku shiraya magaalada Garowe ayaa inta badan muddooyinkii dambeetay dowladda Soomaaliya la beegsada hadalla kulkulul oo ku durayo islamarkaasna siyaasadda dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax uga sheegayo. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka carooday falay ciidamada dowladda Soomaaliya ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo kulan la qaatay eheladii iyo xildhibaanada matala golaha shacabka dadkii maalin ka hor lagu laayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca uusan waxba kala socon wasiirka amniga, oo uu sheegay inuu asagu mas-uul ka yahay xaaladda amniga dalka. Waxa ay ka dambeysay arrintaasi kadib markii ciidamada ilaaliya jidka Cakaaro oo howlgallo burburin dhismayaal sharci darra halkaasi ka wada ay la kulmeen rag hubaysan oo soo weeraray, halkaasina iska horimaad uu ka dhacay. Wasiirka amniga waxa uu sheegay inuusan waxba ka warqabin howlgalkaasi khasaaraha geystay, balse taasi beddelkeeda uu bilaabay inuu qaado tillaabo degdeg oo uu ku baarayo arrintaasi. Wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya Maxamed Islow Ducaale waxa uu sheegay inuu qaadan doono tillaabo adagoo wax looga qabanayo dadka ku xadgudba dadka shacabka, islamarkaasna waxa uu sheegay in howlgalkaasi aan lagu wargelin mas-uuliyiinta amniga oo asagu mas-uulka ka yahay. Master Ducaale waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin magaciisa dad lagu dhibaateeyo, islamarkaasna dad shacaba lagu waxyeeleeyo, isagoona sheegay in dhacdadaasi oo aada uga xun yahay, baaritaanna uu ku wado. Nuqul ka mid ah hadalka wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa: waxaan raadinaynaa cadeymo. Gaal iyo muslim waxay qabaan in qofkii dhaawaca la daaweeyey, islamarkaasna Shabaabka maca waanu daaweynay, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya. Balse tillaabada ay qaadeen ciidamada amniga ayaa ahayd mid dhibaato weyn dalka u horseedi karta. Arrinta waxay cirkas kusii shareertay kadib markii raggii dhaawaca ahaa ee la dhigay isbitaal Madiina ay kala baxeen ciidamada amniga, waxayna taasi qasabtay in Degdega uu wasiirka amniga dowladda Soomaaliya la qaato eheladii dhibaatadu ay kasoo gaartay halkaasi. Dhinaca kaleetana, amarka lagu weeraray gurigaasi ayaa la sheegay inuu bixiyey taliyaha booliska qeybta gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Saadiq John. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo u muuqday mid caro weyn ka muujinaya amar la-aantiisa lagu weeraray xaafado kamid a magaalada Muqdisho ayaa waxaa iminka wadaa dadaalo kala duwan oo ku baarayo arrintaasi, waxaana wacad ku maray inuu cid walba tillaabo ka qaadi doono oo magaciisa dadka ku waxyeelaysa, siduu hadalka u dhigay. Muddooyinkii dambeta ciidamada amniga dowladda Soomaaliya waxay geysanayeen falal dadka shacabka aysan jeclaysan, waxayna falalkaasi ka dhacayeen magaalada caasimada oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana magaalada Baydhabo, Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa dejiyey qorshe halis ku ah musharaxiinta kale ee kula tartamaya xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona wada qorshihii ugu dambeeyey ee uu ku hanan lahaa madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur Cali ayaa waxa uu horey uga mid ahaa dadka xarakada Al-Shabaab hogaamiye, waxuuna dhowaan isku soo dhiibay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iminka wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad doorashada ka dhacaysa bisha dameeta bartamaheeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa isku soo taagay xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markuu bilow uu ka mid ahaa xulufada dowladda Soomaaliya uu xarakada Al-Shabaab iska soo dhiibay. Ila wareedyo Garaad TV ay la hadasha waxa ay u sheegeen in Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu dadaalo kala duwan oo uu ka sameeyey magaalada Baydhabo, islamarkaasna la xiriirta arrimaha madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, uu dejiyey qorshooyin uu kaga guuleysanayo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la aaminsan yahay inuu taageero badan ku leeyahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta oo Garaad TV hesha waxay muujinaysaa in Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu samaysta xulufo uu doonaya in codka ugu shubaan kuwaasoo u tartamaya madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka iminka heshiisyada la kala saxiixda waxaa ka mid ah Aadan Saransoor iyo mas-uuliyiin kaleete oo u hanqaltaagaya xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in Mukhtaar Robow Mansuur uu ku qanciyo arrimo la xiriira xilal iyo lacago, maadaama uu doonayo inuu isagu hanto xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalete Fargeeti iyo Yuusuf Baadiyo ayaa iyaguna isla socda, waxaana la sheegay inay taageero ka haystaan dhanka baarlamanka, islamarkaasna ay wada hadalla u socdaan Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Lacago badan ayuu ku bixinayaa Mukhtaar Robow Abu Mansuur sidii u heli lahaa xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa haysta inta badan kalsoonida baarlamanka 60%, waxaana inta badan guddiga doorashooyinka ay yihiin kuwa taageersan, waxaana isku dayayaa Mukhtaar Robow Mansuur inuu kula loolamo xilka adag ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu rajeynaya inuu mar kaleeto kusoo noqdo. Shakiga ku aadan in guddiga doorashooyinka intooda badan ay taageersan yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan weli musharaxiinta badankooda ma aysan oga, balse waxaa jirta warar hoose oo sheegaya inay ka warqabaan qaar ka mid a musharaxiinta oo u arkay in gudoomiyaha baarlamaanka ee Shariif Xasan ay kasoo wada shaqeeyeen. Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa weli huwan magacii Carbeed ee uu ku leeyi jiray dadka shacabka markii uu ka mid ahaa xarakada Al-Shabaab, taasi oo dadka badan ay ku xusuustaan dhibaatooyin badan oo ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynihii horeetee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa jawaab kulul waxa uu siiyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kadib markii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maalinkii shalay ahaa uu ku eedeeyey madaxweynihii horeete ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu ka shaqayn jiray colaada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Madaxweynihii horeetee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la hadlayay qeybo ka mid a idaacadaha ayaa waxa uu sheegay in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadalka kasoo yeeray oo yahay mid aan waxba ka jirin. Isagoo ku sugan wadanka Turkiga waxa uu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu eedeynta uu jeediyey ay tahay mid aan boos haysan. Madaxweyne Gaas ayaa shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada waxa uu ka sheegay in Xaaf maamulkii ka horreeyay uu ka shaqayn jiray colaada magaalada Gaalkacyo, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac badan oo dadka shacabka soo gaaray. Arrintaasina waxay keentay Cabdikariin Xuseen Guuleed uu sheego in madaxweyne Gaas uu yahay nin ku fudud arrimaha la xiriira hadalada, islamarkaasna uusan ka fiirsan. Master Guuleed waxa uu sheegay intii madaxweynaha uu ahaa inuu ka shaqayn jiray nabadda iyo horumarka deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaana Galmudug iyo Puntland, islamarkaasna uu Gaalkacyo ka qabta arrimo la xiriira isdhexgalka bulshada. Madaxweyne Guuleed ayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku tilmaamay inuu isagu ahaa ninka kaliya ee gadaal ka riixaya nabaddarrada gobolka Mudug, islamarkaasna ku fiirsanayay danihiisa la xiriira arrimaha coleytanka kala dhexeeya siyaasadda dowladda dhexe.
Oo markaasi hogaaminaya madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa guula waxay ka sheegatay howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee bartamaha Soomaaliya. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay Shabeellada Dhexe howlgallo ay ka sameeyeen ay guula kasoo hooyeen ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Koronto, ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid xarakada Al-Shabaab looga saarayay laguna soo afjaraya weerarada xarakada Al-Shabaab ay ku hayaan magaalooyinka ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in howlgalka ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday magaalooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna ay ka mid ahaayeen inta u dhaxaysa Afgooye iyo Balcad, ay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn kasoo hooyeen. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay howlgalladii soconayay inay u suurta gashay ciidamada dowladda inay Al-Shabaab deegaano badan ay ka riixaan. Deegaano ayuu sheegay inay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, waxa uuna sheegay inay ka mid ahaayeen Basro, Baqdaad iyo sidoo kaleeta deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo sheegay in howlgaladooda ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab ay kasii wadi doonaan gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Muddooyinkii dambeta ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqay ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna dhaqdhaqaaqyadooda ku sheegayeen inay kula dagaalamayeen xarakada Al-Shabaab. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay xilliga rasmiga ee lasoo bandhigi doono natiijada iyo codadka dilkii wariya Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in maalinka Talaadada ay fooda nagu soo haysa ay shaaca ka qaadi doonaan faahfaahin ku saabsan qaabka kala duwan ee lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi oo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa sheegay in la sharaxi doono sababaha 15 sargaal oo ka tirsan sirdoonka Sacuudiga ay ku yimaadeen magaalada Istanbul iyo sidoo kaleeta 18 kale oo sirdoonka Sacuudiga oo lagu xiray magaalada Riyaad. Xubnaha Sacuudiga ayaa magacyadooda horay loogu shaaciyay wakaalada wararka Reuters, taasoo sheegtay qaabka ay u dileen suxufiga iyo sidoo kaleeta sida ay u bartilmaameysadeen. La wareedyo ayaa sheegay in suxufiga lagu dilay ceejin, islamarkaasna la cuburiyey, halkaasina lagu qaarajiyey, sida ay sheegeen xubno ka mid ah sirdoonka wadanka Turkiga. Xubnihii sirdoonka Sacuudiga ee fuliyey dilkaasi ayaa la sheegay inay qorsheeyeen daroogo kala duwan oo suxufiga la doonaya in lagu qaaraajiyo, balse maysan suurtogelin inay suxufiga daroogo ku dilaan sida ay wararku sheegayaan, balse waxaa la sheegay inay u adeegsadeen hab xooga oo ay ku ceejiyeen kuna cuburiyeen neefta. Warbixinta ayaa sheegaya in mid ka mid ah sirdoonka Sacuudiga ee dilkaasi loo xiray uu dilka kadib xirtay dharka suxufiga kana baxay albaabka dameeta ee qunsuliyadda si looga dhigo halka uu ka baxay Jamaal Khashoggi. Muddooyinkii dambeeta jahawareerka ka dhashay dilka wariye Jamaal Khashoggi ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay wadanka Sacuudi Carabiya, iyadoo wadamada caalamkana Sacuudiga ay ugu hanjameen inay la beegsan doonaan cunaqabateyn, islamarkaasna ay ka aargudan doonaan hadday suurtagal noqoto in Sacuudiga lagu caddeeyo inuu falkaasi si rasmi ah oo ugu lug lahaa. Balse Sacuudi Carabiya ayaa eedeymahaasi waxay u saareysaa saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka wadanka Sacuudi Carabiya, waxayna doonaysaa inay ka fogeyso dhexal sugaha iyo boqorka guud ee wadanka Sacuudi Carabiya. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xilligan aad kala socoteen Garaad TV way naga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid a, hadduu Eebbaweyn uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.